Manchester waxay markhaati ka noqotay isbeddel weyn oo dhanka awoodda ah kadib markii boqortooyadii buluugga ahayd ee Pep Guardiola ay gabi ahaanba burburtay, iyadoo magaaladu ay u dabaaldegayso guul taariikhi ah oo Manchester United ay ka gaartay deriskeeda dhibtoonaya ee kooxda Manchester City.
Waana natiijo ka dhalatay loolan xeeladeed oo dhex maray Michael Carrick iyo Pep Guardiola, taasoo ruxday guud ahaan horyaalnimada Ingiriiska ee tartanka.
Kulankan 198aad ee Manchester Derby wuxuu Old Trafford ku soo bandhigay isbeddel weyn oo dhanka xeeladda iyo awoodda ciyaareed, isagoo muujiyey in Manchester United ay dib u heshay haybadeedii kadib markii ay 2-0 ku soo muquunisay kooxda City.
Michael Carrick oo markii labaad hogaaminaya United ayaa keenay xasilooni xeeladeed, isagoo tirtiray nidaamkii muddada gaabnaa ee Amorim uu ku fashilmay.
Isagoo garoonka ku soo bilaabay nidaamka 4-2-3-1 ah oo mudnaanta siiyey isku xirnaanta difaaca iyo weerar celiska degdega ah ee ka imaanaya dhinacyada. Isbedelkan wuxuu xorriyad u siiyey Kobbie Mainoo iyo Casemiro inay xakameeyaan bartamaha garoonka, iyagoo gabi ahaanba gooyey xiriirkii u dhexeeyay khadka
iyo weerarka kooxda Manchester City oo u muuqday kuwo ku dhex lumay nidaamka xeeladeed ee uu Michael Carrick u dejiyey kooxda.
Dhanka kale, kooxda Manchester City waxay u muuqataa mid weyday isku xirnaantii, iyadoo kubadhaysigoodu uu ahaa mid aan lahayn ujeeddo dhab ah oo lagu dumin karo gidaarka difaaca United, halka Pep Guardiola uu galay khatar weyn markii uu difaac curdun ah ku ciyaaray khad
aad u sarreeya, isagoo aan haysan xawaare ay dib ugu soo gurtaan marka laga garo kubadda, maadaama ay ka maqnaayeen xidigo muhiim ah sida Ruben Dias, John Stones iyo ciyaaryahan Josko Gvardiol, kuwaasoo lafdhabar u ahaa nidaamka difaaca ee kooxda Manchester City.
Maqnaanshaha xiddigahan ayaa bannaan ka soo dhigtay jilicsanaanta difaaca City oo u oggolaatay United inay si fudud u weerarto corridorska mar kasta
oo ay fursad helaan. Rodri oo ah halbowlaha City ayaa soo bandhigay qaab ciyaareedkiisii ugu liitay, isagoo ku dhibtooday inuu xakameeyo cadaadiska
ay ku hayeen Kobbie Mainoo iyo Casemiro, halka Phil Foden oo caadiyan ah hal abuurka kooxda uu gabi ahaanba go'doon ka ahaa kulanka, isagoo taabtay kubadda 30 jeer oo kaliya, taasoo keentay in Erling Haaland uu noqdo mid go'doon ah, isagoo 14 jeer oo kaliya kubadda taabtay muddadii uu garoonka ku jiray, maadaama Lisandro Martinez uu si xeeladeed u xakameeyey isagoo ka gooyey
dhammaan sahaydii uu ka heli lahaa garabada City ee aadka u daciifka ahaa kulankan, iyadoo United ay qaybtii dambe ku dhalisay laba gool oo dilaa ah oo midkood uu weeraryahan Bryan Mbeumo daqiiqadii 65aad ku dhaliyey goolka ka efter markii uu
10 daqiiqo kadib, Patrick Dorgu ayaa soo afjaray rajadii City, isagoo ka faa'iidaystay isfaham la'aanta difaaca curdunka ah ee kooxda City. Xogta farsamada ee xG-ga oo ah 2.03 waxay caddayn u tahay in United ay abuurtay fursado goolal dhab ah, halka City ay haysatay 68% kubadda, balse ay dhalin weyday hal darbo oo goolka ku toosan oo nadiif ah.
Gianluigi Donnarumma ayaa ahaa xiddiga ugu fiican City, maadaama uu ka badbaadiyey dhowr gool oo kale oo United ay dhalin lahayd ciyaartan.
Hadalkii Pep Guardiola ee kulanka kadib wuxuu ahaa mil naxdin leh markii uu qirtay inuu ku fashilmay xal u helista dhibaatada, isagoo yidhi: "Ma ihi sixiroole mar kasta guul keena," taasoo calaamad u ah daal maskaxeed iyo dhammaadka meerta dahabi ah ee garoonka Etihad. Guuldaradan waxay Arsenal u oggolaanaysaa inay hoggaanka ku fogaato 9 dhibic haddii ay guul gaaraan kulankooda xiga ee horyaalnimada Ingiriiska sanadkan. Falanqayn ahaan, City ma ahan koox isku xidhan xilligan, waxaana ka lumay nidaamkii cadaadiska ee lagu yaqaanay muddadii uu Pep Guardiola hogaaminayay. Boqortooyada City waxay u muuqataa mid duntay kadib markii kooxaha horyaalku ay dhiiran karaan inay si toos ah u weeraraan. Hogaaminayay boqortooyada City waxay u muuqataa mid duntay kadib markii kooxaha horyaalku ay dhiiran karaan inay si toos ah u weeraraan. Dhiirigelisaan shaqadan rasmiga ah, waxaan idinka codsanaynaa in qof kasta oo nala socda uu noo sharagareeyo muuqaalka, waayo taageeradiina ayaa ah awoodda aan ku gaari karno dad badan oo Soomaali ah oo jecel runta kubadda cagta iyo falanqaynta rasmiga ee horyaallada Yurub. Maxay kula tahay? Mas leedahay Manchester City way ka soo kaban kartaa dhibaatadan, mise waa dhammaadka waayihii Pep Guardiola ee Manchester? Noo reeb faallooyinkaaga hoose qaybta commentska si aan u wada doodno, saaxiibayaal, maadaama Michael Carrick uu muujiyey in United ay leedahay ciyaartoy tayo leh haddii loo dejigo qorshe sax ah oo ku dhisan hufnaan xeeladeed oo dhab ah, taasoo meesha ka saarta jahawareerkii ka dhashay nidaamkii hore ee kooxda. Markasta naga dhiirigeliya like-ta iyo subscribe-ka si aan u sii wadno xogta nidaamsan ee rasmiga ee aad had iyo jeer nagu barateen falanqayntan dhabta ah. Kani waa Cag Weyne oo mar kasta idiin haya natiijooyinka dhabta ah ee dunida kubadda cagta iyo falanqaynta qotada dheer ee horyaallada caalamka, iyadoo loolanka horyaalku.
Uu hadda u muuqdo mid dhinac u janjeera caawa. Haddii Arsenal ay sii wadato guulaha xiriifka ah, waxaa adkaan doonta in City ay soo qabato farqiga dhibcaha ee hadda u dhexeeya.
Waxaan u baahanahay inaan aragno haddii Guardiola uu hanaankiisa wax ka bedeli doono mise wuxuu ku adkaysan doonaa falsafadiisa uu
fashilmay kulankii Manchester Derby ee Old Trafford, kaasoo noqday mid cashar loogu dhigay macallinka adduunka ugu fiican dhinaca xeeladda iyo awoodda.
Taageerada aad nasiiraan adoo subscribe gareeya iyo like saara muuqaalkan waxay naga caawinaysaa inaan mar kasta idiin keeno warbixinada rasmiga ah, kuwaasoo ku dhisnaan doona aqoon sare iyo falanqayn qoto dheer oo aad ku raaxaysan kartaan mar kasta oo aad daawanaysaan muuqaaladeenna falanqaynta dhabta.
Waxaan idiin rajaynaynaa wakhti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ilaa muuqaalka dambe, nabad iyo habeen wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal qaaliga ah.